Wasiir ku-xigeenka dekedaha maamulka Puntland Yaasiin Cartan ayaa maanta ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa shaqo iyo sida dowladdu u maaraysay qaadista canshuuraha dekedda. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay hirgelinta go'aankii madaxweynaha Puntland uu ka soo saaray isticmaalka shilinka iyo doolarka.
Xalay baa madaxweyne amarka bixiyey. Isla saaka dekedda waxaa lagu qaadayay lacagta Soomaaliga ahayd. Waxaa fulay amarkii madaxweynaha. Wasaaradda maaliyaddu si toos ayay runtii u fulisay amarkii madaxweynaha, waana ugu mahad celinayna runtii in wasaaradda maaliyaddu si toos ah amarkii madaxweynaha u qaadatay una fulisay. Wasaaradda dekeduhu iyada ruuxeedu khidmaday qaadaa, khidmadahay qaadaysay qaybtood waxaa lagu qaadayay lacag Soomaaliya lagu qaaday oo lagu qabanayay. Taas waxaa meesha ka baxaya, saan u malaynayo ama aan qababa, sicir bararkii dadku ka qaylinayay, cabashadii dadku qabay, runtii waxaan qabaa inay ka baxayso. Codsigaana wuxuu ka yimi ganacsatadu ka yimi oo aan wax badan nagula shiray. Waxay codsadeen lacagta dekedda lagu qaado in wuxuun la dhaqaajiyo, 10, 15, wuxuun in la dhaqaajiyo. Runtiina talada madaxweynuhu qaatay arrimahaas oo la sugageeyey oo ururiyey madaxweynuhu oo talooyin badan bay ka timi. Taas waxa weeye amarkii madaxweynuhu bixiyey oo fulay. Waxaa haray lacagtii Golis iyo Somtel oo 10% ah, 10% iyo wixii ka yar laga saaray systemka laisugu diro lacagaha. Iyadana waa sugaynaa, waayo de waxay u baahan tahay systemkii wax laga bedelo oo.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.